Waa yaabka yaabkii waagii baryaabo, waa yaab ule ninka kuwan arkay yaabini wuu iska hadlay. Waxaan yaabka idinku hayaan ku soo qaadanayaa maanta xabaddii lala dhacay madaxweyne xasaanadda lahaa iyo soo dhoweyntii bilqasabka ahayd ee ficilku ku jiray kaambeynku ee Suldaan Xasan. Aan bilaabe, waxaad daawanayseen oo daawateen oo fashiliyey, iyaga isfashiliyey. Waxaynu daawanayno kamaraduu duubayeen madaxweynihii oo dad kooban la socdaan oo ilaaladiisuna aanay xitaa muuqan, oo gaadhigii ugu horreeyay xabad lala dhacayo, iyo isagii oo soo lugeeyey, waa ninkii xasaanadda lahaa dastuurku siinaya xasaanadda, iyo excuse-kii layna siiyey markii dambe ama wixii ay noo sheegeen oo wax lagu qanca aan ahayn oo been cad ahaa, kamaraddii ay iska duubeen ay fashilinayso. Mar waxay odhanayaan dad badan buu watay, dad maynaan arkayn badane, dhowr gaadhi baa la socday oo weliba dad mas-uuliyiina oo wasiira u badnaa, xildhibaanaalo ku jiray, shacab la socday midaan arkayn. Wuxuu kaluu inoo sheegay inankii hadlayay airboortka duulista hawada, wuxuu inoo sheegay in shacab inaanu ogeyn waxba, taasoo iyana been ahaydoo afhayeenkii amiin maxaa leeyahay xogeyihii madaxweynihii hore uu ku beeniyey hadalkaa. Waxa kale oo iyana maalin labaadii lasoo dhigay hadal uu afkiisa ku hadlayo wasiirka duulistu oo caddaynaya inuu ogaa imaatinka madaxweyne ama dhoofidda madaxweynaha.
Beena maaha, maamina way sheegaan wixii khatar inta xalay waan ogeyn, waxa ciidan baa ku imanayaan sidii maalintii hore, waxbaa dib dadku waxbay odhanayaan moogta. Innaguna marka war dad kooban ku soo galaan ammaankan aynu ilaalino meesha diyaarada inuu joogo in wax dhacaan ma intaa labada xabo xitaa dhacay airportka dib ma qalanto, sumcadda airportka saameyn ka go-an tahay moogta inay taxbada la'aanta anagu.
Kaasi waa hadalkii laga duubay wasiirka duulista hawada, kaasoo caddaynaya inuu ogaa dhoofka madaxweynaha. Haye, waxaa kale aynu ogeyn dad aan xishoonayn oo uu ka mid yahay xildhibaan hore inuu xoog ninka laydhaa inuu arrintaa dhacday, gardarradaa dhacday iyo qaladkaa dhacay ee isku dhaca keeni karayey ee madaxweynihii uu gartay inaan la isku dhicin ee caqligiisa uu kaga socday, intuu soo hadlay inuu yidhi hub waaweyn baa laygu yidhi, wuu la galay meesha sidii islaamaha, hub waaweyn ayaa weliba laygu yidhi buu ku leeyahy, wuu la galay meesha. Adduunkana qof ka xun ma jiro oo ka qeyran mas-uulsanay qof waxaanu ogeyn markhaati beenaalo ka fura, aakhirana waa la weydiinayaa, adduunkana waa kheyran mas-uul. Ninka sidaa u hadlaya ee hubka beenta ka sheegayay isagu ahaa ninkii isagoo xildhibaano golaha wakiilada ku jira hubka la soo baxay oo taariikh isagu lahaa. Wixii isagu uu sameeyey ayuu qofka beriya markhaati beena ku furayay. Waa qodob. Waxaan u soo noqonayaa caqligii madaxweynaha ayaa lagu kala socday maalintaasi. Wixii la isku dili lahaa waa la sameeyey. Mar labaadkii markii uu galay madaxweyne uu iska wada hadha ayaa halkii madaxda loogu talagalay ee uu xaq u lahaa inuu fadhiisto askar lagu xidhay oo haddana laga joor joogsaday. Wuu iska dhaqaaqayoo halkii shacabka ayuu tegey. Balogowo halkaa madaxweynihii xasaanadda lahaa loo diiday, Wallaweyn Xamar ka timi baa loo furaa oo Ilaahay gowgii halka dalkeenu marayo iyo dadka gaariga inagu wada noocayiin mas-uuliyaddooda. Wuu ka caqli roonaado oo wuu iskaga tegey. Waxaa shalay toolaal ka dhacay Hargeysa Xasan Suldaan Xasan oo aan reerkoodii cid ka wadan oo aan taageerayaal lahayn ayaa taageerayaal bilqasaba loo sameeyey. Waxaad moodaysa in ficil ku jiro, waxaad moodaysa nimankaa in ciilhayo. Waxay ka tageen dowladnimadii ummadda u dhexaysay.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ka salaamayaa buurta Gacanlibaax dusheedii. Jabaddu afhayeen bay leedaho, aniga afhayeena.
Waxay ahaayeen oo ay u muuqdeen jabhaddii Buurta Gacan Libaax ama xisbigii Waddani ee shalay mucaaradka ahaa oo weli mucaarid ah.
Oo weli ismuujinaya, oo weli cadhaysan, oo weli ciilhayo. Waxay ilaabeen dowladnimadii. Waxay iyagoo yaacaya oo habqana oo kheyral mas-uulnima ka muuqato dhammaantood ay hoos yaacayeen baalkii diyaaradda oo mamnuuc ka ah, magaranaysa, amni ahaan mamnuuca in shicibka intaa leeg sidaa u dhex yaacaan oo sumcadda ee madaarka waxyeelaysa iyo ta dowladnimadaba. Waxaasoo dhan ay u arki waayeen waa ciil iyo cadhahaya. Waxay samaynayaan bilqasab bay doonayaan inay ugu sameeyaan taageerayaal aanu lahayn. Suldaanku wuxuu taageero ka haystaa oo uu maxay magacoodii sitaa qabiil. Qabiilkii ma hayo Suldaan Xasan, waayo wuxuu noqday xisbiyahan, wuu ka tegay qabiilkii. Suldaanku wuxuu suldaan u yahay xisbi kasta, laakiin Xasan wuxuu noqday xisbiyahan. Qabiilkiisa markii lagu sheegayay inay mukhbaarada ku haystaan Hargeysa, markii suldaankaa soo dhaweynayay ree Oodweyne ee la yidhaahdo in Awgood afkiisa markuu ka lahaa mukhbaarado laysugu xareeyo rag iyo dumarka ayay Habar Awal ama Sacad Muuse haystaan, Xasan wuu ag fadhiyey, kamanu xishoonay. Markay lahaayeen dumarku nigisbay suuqa ku maraa 70 jirka ayagii, wuu la fadhiyey, kamay xishoonayn. Markay wax alla waxay doonaan kula hadlayeen ee reerkaa la dulmayey, Xasan magaciisa, reerkaa magaciisa uu sito, wuu la fadhiyey, ayaguna kamay xishoonayn, isna kamuu diirayn. Annagu dhinacan kale aanu joogno, suldaanka meesha u banneeya baa lala lahaa. Sharaf iyo cisi iyo tolliimo iyo waxaan isu nahay garanayaan ayaanu arkayn. Ayaguse inta la joogtay xukuumadda maanta la ah ee shalayna xisbiga la hayda Habarawal waa lagu agbedelanayay. Rag dumarku ragga aanay waxba iskaga tirinayn ee boolku ka maqan yahay wax ka sidan yihiin, ayagoo la jooga iska beddeshaan maryaha oy hawshooda iska wataan, waayo waxba uma arkaan. Kuwa halkaasi Habarawale jooga Xasan kow ka yahayna xaaladdaasay ku jireen shalay markii qolada Habarawal la fogeynayey ee la dulmayey ee la caayayey ee wax wal oo tolnimada ka fog badan lahaa. Markii la lahaa Cali Saahid ka guura ee xabadda lala dhacayey, way la joogeen, waxba la iskagama tirinayn, sharafna kumay ahayn. Maantana waa kuwo maanta haddaba waxaan islahay caqli baa u kordhay oo dowlad bay noqdeen ummadda ka dhaxaysa, laakiin waxay ummaddii tuseen inaan caqlina u kordhin, dowladna aanay ahayn, ee ay weli yihiin jabhaddii Gacan Libaax iyo casaabad wada socota oo qolo walba leh. Waxay muujiyeen inaanay inta ayaga la socota ee la rakaabka ah mooyaane aanay inta kale dowladu ahayn. Madaxweynaha markii la dhaarinayey waxaa lagu dhaariyey inuu cadaalad dadka reer Somaliland u fulo ayuu ku dhaartay, waana kan warid xasuusinaya.
Halkan waxaynu dhaarinaynaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Minidkaa kadib, doorashada kadibna, isaga ayaa noqonaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Billahi towfiiq.
Wabillahi towfiiq.
Congratulations, madaxweyne.
Ninkaa madaxweynaha in la dhaariyey iyadoonu yaabannahay oo ninkaa duulista hawada haysta ee waxanba ka dambeeyey uu hadlay oo waxaan lagu qancin uu ka hadlo, laga cadhoodo weliba oo dadka ficil gelinaya, ayaa maalintii dambe meel lagu qabtay xaflad lagu sheegayo haddii Alla kuu roon yahay cadaaladda. Waanu eegaynay bal wuxuu ku hadlay, eega baanu lahay. Ninkii dalka dee haystay wuu hadlay, shidanaaba shidan maba joogo dhulkii waxaan ka dhaceen soomanuu qaadin. Guddoomiye xisbigaa hadlay isaguna sidoo kale. Waxaa danlan mooday aamus. Wixii dhacay waxa ka xumaa waxay sameeyeen. Madaxweyne dhan oo hadlay iyadoo xaaladda noocaasi taagan tahay oo ninkii dalka ku wareejiyey xabad lala dhacay oo xitaa aan odhan waan ka xumahay iyo waan ka xumahay, waa inaanu baarana ciddii waxaa samaysay, xitaa intaasina qiimay u yeeli lahayd. Laakiin waxaanu ogaanay inay yihiin waxa meesha joogaa isma dhaanto Iyo dhasheed. Haddaba shalay caqli baa lagaga soconayay, maanta xaq uma lehe in lagaga socdo caqli. Aqal quraanaday ku jiraan, dalkay hogaaminayaan, dowlad bay inoo yihiin, haddana albaabaday garaacayaan oo dagaal u garaacayaan iyo kaalayska kaya celiya. Waxaan idiin sheegaya haddaba, madaxweynihii wuu soo noqonaya, waana la soo dhaweynaya, si ballaadhan baa loo soo dhaweynaya. Intii Xasan lacag baa ugu soo urursay dadka, basas baa u urursay, u karayseen, qasab baa kusoo gurayseen sidii Oktoobartii Siyaad Barre. Haddii alle ku istikaraa u samayseen, kan intaa midna loo samayn maayo. Dadkiisii oo uu ku weyn yahay baa soo dhaweynaye. Hubkii iyo xabaddii shalay aan la dhacdeen maantana diyaargaraysta. Maantana waa laydinka fadhiyaa diyaargaraysta. Oo shalay shacab lama socon oo isagaa ismaanaj gareeyey markuu warkiina helay oo iska reebay dadkee. Maanta shacabkii way imanayaane, way soo baxayaane, hubkiinna iyo qoryihiinna diyaargaraysta. Ta dambana